Turkigu wuxuu martigelinayaa shirka diblomaasiyadda ee Antalya oo ka dhacaya magaalada Antalya ee koonfurta dalka Turkiga. Waa shir ku soo beegmaya xilli lagu kala kacay wadaxaajood muhiim ah oo Turkigu uu martigelinayay, kaasoo lagu rabay in lagu xalliyo dagaalka sii adkaanaya ee ka socda dalka Ukraine. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine oo horkacayay wadaxaajoodkan laba geesoodka ahaa ayaa ku fashilmay inay natiijo gaadhaan. Haddii wadahadalkaasi uu midho dhal noqon lahaa, waxay guul diblomaasiyadeed oo ballaadhan u noqon lahayd dowladda Turkiga oo martigelisay wadahadalka. Shirka diblomaasiyadda ee Antalya waxaa ka qaybgalaya madax tiro badan oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee ciidamada NATO, madaxda ugu sarreysa fulinta iyo arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Venezuela, Sweden, Finland, Slovakia, Azerbaijan, Armenia, Falastiin iyo Afghanistan. Madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Kosovo ayaa iyaguna ka qaybgalaya shirka diblomaasiyadda Antalya. Waxaa xusid mudan in danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu ka mid yahay martida ka qaybgalaysa shirkan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo martigeliyey shirkan heerka sare ah ayaa khudbad dheer halkaas ka jeedin doona furitaanka shirka oo Jimcaha maanta ah. Shirkani wuxuu ku soo beegmayaa xilli diblomaasiyadda dunida uu fashil badani ku dhacay, laguna guuldaraystay in diblomaasiyad lagu xalliyo ama lagu baajiyo duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine oo iminka hadalahayn weyn iyo saameyn dhinacyo kala duwan taabanaysa ka dhaliyay dunida. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.